Ani waxaan rajaynaa kheer badan. Soomaaliya horta wanaag waa la rabaa, xataa Abgaal oo dhan maaragta.
Gandarshaawi, internetka kaa tagtagayaa, Nadka u dhowow, hadal ku soco.
Karaamadooda, cisidooda. Marka insha Allah anoo kula hadlaya netka kalaan korkiis ku furaa, ma fahanta?
Dhib male.
Marka dadku masalan Xashiya Maxamuud masaajidka inuu kasoo hadlo maxaa ku kalif? Ra'yigiis maayo, waa maya. Waxaa kama Cali Wajiis aa la taliyey masaajid kasoo hadaloo yiri. Cali Wajiis ra'yigiisoo qaatay. Marka ninka hadda la taliyaha oo hadda oo istiqaalada dhiib, muxuu u dhiibi waayey? Laana taladiisii ma qaata ninkan oo la Xashiya Maxamuud. Maxaa yeelay ninkan taladiisoo qaadanaa, maxaa la Fahad Yaasiin. Marka asiga kama warhaayo. Marka wuxuu leeyahay taladan ninkan waxaana la taliyey ma qaadanayo, talo kaloo wataa, ma fahanta? Marka dadkan waxa waaye laba codow hadday isdagaalaan yay faa'iido u tahay? Ninkii codow lagu hayo soo maa ya. Marka doontan hadda ay fuulaan ay macnaa waxay rabaan inay la gediyaan Damul Jadiid iyo kuwaan kale, maxaa la Daljir iyo kuwa kale. Waa fahantiyaa maleyna.
Waay.
Marka hadda
Gandarshaawi, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, diinta macnihi in la siyaasadeeyo maxay shareecada ka qabtaa? Midda labaad, haddii ma arkayse macnihii aan ogolayn dastuurka gacan ku samayska ah, muxuu marka ugu milmayaa, xil uga qabanayaa?
Wuxuu ugu milmi maba aaminsan.
Haddaadan aaminsanayn seed ugu milmaysaa?
Yihiin iimaankiisoo qarina.
Haddaadan aaminsanayn seed ugu milmaysaa? Maba aaminsanide, see ugu dhaqmaysaa sharcigii meesha ka soo baxay haddaad gaalnimo ka aaminsan tahay? Su-aasha waa taas.
Ilaah Qur'aanku ku yiri, wuxuu yiri Ilaahay: wa kaana rajulun mu'minun oo ku yiri min aali fircauna yaktumu iimaanu, iimaankiisoo qarina, yacni wuxuu badbaadinaa dadka mu'miniinta ah.
Ha, laakiin laakiin ninka iimaankiisa qarinayay gaalow ku dhex jiray malaha, kadibna xukunka ay wataan dowladnimada kuma dhaqmaynin saan u malaynayo.
Laakiin hadduu ka
Laakiin meeshaan waxaa yaalla ninkan wuxuu aaminsan yahay waxaan oo dhan in macnihii gaalnimo ay tahay, soo ma? Sidee haddana xukunkii meeshaas ka soo baxay iyo jagadii iyo nimcadii aad u cunaysaa? Waay, this is the question. Ma ahan qof gurigiis isaga jooga, wixii waa ku qasbanahay oo macnihii gurigaan deganahay ma ahan. Markaasi macnihii ukriyaa tahay, laakiin adigiyaa doonanaya, kursi u doonanaya, see marka isu qabanaysaa?
Waxay isku qabanayaan ku sheegay. Horta fiiri ninkan Fircoon oo kale. Fircoon wuu ka daran yahay. Wuxuu ugu daran yahay Fircoon, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana yasuumuunahum suwa alcadaab yudabixuuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum. Yacni wiilashay dili jireen, gabdhahana way ka tegi jireen. Kan wiil iyo gabarba waa diloyaa, wax uu aabiyeelo male. Maanta waxaa maqlay Munasar aan ka maqlay gabar 11 jir ah aala dili, aala jarjaray oo guri ka shaqaynaysa, ma fahanta? Islaantii u shaqaynaysay oo waxaas ka dambeysay waa la soo qabtay iyadoo baaritaan dheer aan la gelin, waaba la sii daayo, saacadooyin laba qaadat baaritaanka. Marka waxaa lagu khasban yahay ninkan oo kale sidii
Waay, waxaan u malaynayaa Gandarshaawi Qadkaa uu go'ayaa, macnihii qad fiican ma haysaa?
weli waa ka daran yahay.
Annaga warkaaga waa xiisaynaynaa, laakiin xoogoo googo'a kugu jira, ma xallin kartaa?
Waa qadka waa adiga daqiiqadan hadda salaad maqrib ay heeso, ma fahan? Ad wax yar kadib haddii fursad hel waa kugu soo celina, haddaan heli waayan insha Allah mar kale aan is arkeenaa.
Rabbigaa ku xiseeyo. Kaasi Gandarshaawi ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Gandarshaawi warkiisa waanu dhegaysanay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii Fahad Yaasiin ninka ma arkayse macnihii doontaan saaray qolyihii Nabad iyo Nolol oo ma arkayse macnihii ee dhibaatadan u geystay, waxa uu yidhi Fahad Yaasiin buu ahaa. Marka kollay salafiyiinta iyagaa isfahmaya. Maanta macnihii waxyaabaha aan faa'iidnay ayaa ah Maxamuud Faarax inaan ka barannay. Sheekh Umal buu yidhi wuxuu ahaa dadkii ma arkayse 94-tii gubay tuulooyin caruuro iyo haween ay ku nool yihiin, masaajid imaam dilay. Kolley ma arkayse waxaan doonayaa in ma arkayse aan u weecanno magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland, islamarkaana xarunta gobolka Bay, ma arkayse macnihii lagu tilmaamo inay gobolkaasi xarun u tahay, waxaa gaaray suldaanka guud Bariga Afrika, Digil Aw Mirifle, kaasoo u dhashay beesha Garre oo ka tirsan Digil Aw Mirifle. Waa suldaan miisaan leh. Waxa uu ka soo kicitimay dhankaas iyo Kenya sidaan u malaynayo. Waxaa lagu magacaabaa Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gababa ayaa la yidhaha. Suldaankan waa nin, ma arkayse, aad u degan oo, ma arkayse, oday ah, macnihii haybaddii suldaannimada ay ka muuqato. Garoonka Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo ayaa loo wada saftay. Waxaa weeye casuumaaddana waxaaba dirsaday madaxweynaha dowladda Mayland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa casuuntay oo diray. Maxay ka dhigan tahay middaasi? Waxaa weeye suldaankan waa suldaan miisaan leh, waa suldaan macnihii siyaasiyan wax dhaqaajin kara, siyaasiyan macnihii masraxa siyaasadda macnihii wax ka bedeli kara gobolka. Haddee waa suldaanka guud ee Digil iyo Miriflaa lagu yidhi ee Bariga Afrika ee beesha Garre. That's not joke. Garraha marka nafsadiisii tartan baa jiray. Macnihii burburkan dad Hawiye ah, siyaasiyiinta Hawiye ka tirsan oo raba inay dhul qabsadaan ba waxay sameeyeen in qabiilaadka ay kala sarrifaan oy dhahaan Shiidle iyo Shabeelle iyo Mushunguli, adinku dhammaantiin waxaad tihiin qabiil ma tihiin, Jareer weynaad tihiin. Hadde tin qabiil noqotay weligay ma arkin. 97-dii bay u sameeyeen magaca Jareer Weyne, iyagoo raba in dad ahaan ay u isticmaalaan, dhul kale ay ku qabsadaan, qabiilaadkaasna ay tirtiraan, dad indigenous ah ay ka dhigaan inferiors. Siyaasiyiinta macnihii beelahaasi si fudud baa loo geliyey. Mawlid Macaani, Allah u naxariistee, markii dambena Kenya markay tageen oo dhaheen Jareer iyo Jileec aan wax u qaybsanno, Qanyaro iyo Hawiyaa yidhi: "Oryaa, waa idab darantihiin, laba isla dhalataa, midna timihiisu adag yihiin, midna jilicsan yihiin, macnihii kala dhaxal may noqonayaan? Shareecada Islaamkaa ku xadgudubteen." Waa lagu biyo keenay. "Oryaa, 0.5 wax la qaadanaysaana," la yidhi. Marka macnihii falsafad noocaasaa jirtay. Qaarkood markii dambe kamasla Hawiyaatiina la yidhi. Raxawey nafsadeeda waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Hariin waxaa ka soo jeedaan markii hore, macnihii Hawiyaa dhinac ka gashaan, ma arkayse, Hiraabaa tihiin, ma arkayse, macnihii Eelaha Hiraabaa tihiin, ma arkayse, macnihii qabiil hebel saas geladii annag dadkii boqortooyadaa saas, macnihii in loo kala warramo Digil iyo Daame, wiil iyo macnihii in la kala qaado. Intaasoo dhan dhulkan masagada iyo cambaha ka baxa ayaa loo socday, khudaarta leh ee macnihii qof jacayl isku af, isku luuqad xataa maahan. Isku af haddaan yaanan dhihin, wuxuu aa luuqad Soomaaliya, laakiin isku lahjad xataa maahan. Marka yacni Garre marka wuxuu ku jiray burburkan, maadaama dad badan ay raadinayeen dadkan inay dadka ku badsadaan, ilaan kelmadda Hiraab waa af May, maxaaga wuxuu dhahaa subaxuu dhahaa. Haddii may aysan ka imaanin iyaga nafsadooda, iyaga mayga dhahaya waa isu keenkeen mayga oo hal oday dhalay la yaqaano, aaba reewin dhalay, mistakenly said Raxweyn. Waxaan ognahay in Hiraab ay la baxeen. Hiraab ma af soo ma af maxaaba mise af may? Mayga muxuu dhahaa subaxii? Hiraab uu dhahaa, laakiin Hiraab af may waa, af maxaa maahan. Marka Hiraab inay la baxaan waxa weeye asalkaba waxa weeye Raxweyn ay ahaayeen. Sidoo kale ab gaal, abkii gaala may waay, ab geel ma aysan dhihin, ilaan mayga gaaluu dhahaa ab geel. Marka yacni dadkii iyagu, ma arkayse, macnihii u dhashay asalka ahaa, xataa Soomaaliga waxaa la sheegaa maxaa iyo may, mayga inuu indigenous yahay, asal yahay, macnihii la sarrifay. Markaas kadib maxaa laga dhigay? Oo marka terminology la raadiyo, af mayga ajnabiga kuma badan, Soomaali rasmi ah waay maxaaga, laakiin Talyaani ha dhihin, Carabi ha dhihin, ma arkayse, macni waxaasoo dhan way ka buuxaan. Qaada ha dhihin, farkeeta ha dhihin, farkeeta ha farkeeta, waxaasoo dhan. Marka Garaha maadaama jaad uu degan yahay, Soomaalidu markay tahriibayso, haddii macnihi dareewal jaada uu kusoo qaado, jaadku saddex meelood laba meel waa Digil iyo Miriflo waay, Garro waay. Soomaalidu ma daadiyaan, saxaraha kuma daadiyaan.
Marka maadaama Jaad uu jiro, maadaama Kenya uu jiro, kabaandhada dadka gooya, maalqabeennada oo macnihii sirdoonka hadda ma haystaan laakiin haystay oo laga hebaysto waa Digil iyo Mirifle. Iyaga ayaa Hawiyaha markay qaxaan oo ay tagaan Kenya, iyagaa macnihii damiin ka noqda, ilaan Hawiya isagu dhulalkaas ma jira, moogta. Oo Etoobiya marka aad tagtid, de ma arkaysa Hawiya minority uu ku yahay. Etoobiya waxaa u badan Soomaali Galbeed, waxaa u badan Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle u badan. Markaad tagtid Liibaan iyo Mooyaale iyo Afdheer iyo Daawe, dhulkan Digil Mirifle daadsan. Kenya haddaad tagtidna waxa weeye Ogaadeen oo burburkan hadda macnihi ku xoogaystay, Digil Mirifle Garaa number one ah, you know it. Marka maadaama Garahan macnihii aad uu badan yahay oo Garra keligiisii oo Digil Mirifle ka tirsan, Digil Mirifle iyo 30 iyo dhowr qabiil ah, macnihii Garaha keliya hal qabiil oo Digil Mirifle ka tirsan Hawiye shan jeer uu ka badan yahay. Hawiye ilaa 16 lafood kama badna, soo ma? Haddaan tirino, xataa haddaan sarifno, Habar Gidir, Abgaal, maxaa ku daraysaa? Ma arkaysa macnihii Ciise Mudulood oo loo yaqaan Ujeejeen, macnihii Ciise, macnihii Ciise Mudulood Ujeejeen ah, Moobleen waxaad u geysaa Hilibi oo Abgaal la dhashay, Galgala oo markii dambena Nuux macnihii Majeerteen laga dhigay reer Gobaad, iyo markii dambe Boona tahay Lijer Sisi Calimaadi uu badbaadiyey. Ma arkaysa Shiiqaal oo Martiilo ah oo shalayba Raxweyn ahayd, qaarna Dir ah, qaarna macnihii hadda iyagaaba sheegaya annaga 2000 aan kusoo biirnay ugu dara. Ma arkaysa macnihii waxaad u geysaa, ma arkaysa, Murusade oo curadka Hawiye ah, Xawaadle oo isagana abti loo yahay oo macnihii Leelkase Daarood ka soo jeeda ugu dar. Waxaad u geysaa, ma arkaysa, macnihii Gaaljecel, Gugundhabuu soo gelayaa, ma arkaysa, Baadicadde waa dhalad, Gugundhabuu soo gelayaa. Waxaad u geysaa Jidle, waxaad u geysaa, ma arkaysa, macnihii marka la isu geeyay 16 lafood waay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Digil iyo Miriflaha oo Duduble ku dar, Digil iyo Mirifluhu waa 30 iyo dhowr qabiil waay. Marka aad tirisid caqligaagaa diidahay. Marka qabiilka Garaha oo Digil iyo Mirifle ka tirsan ayaa wuxuu shan jeer ka badan yahay Hawiye, Digil iyo Mirifle kale intaynan gaarin. Fay macnihii alifeen, alifaad ma taqaanaa? Ha, meel kale markay waayeen, markay dambe Samaalay dheheen. Waxay dhaheen macnihii Gardhuub Samaale, Gardheere Samaale, Gargaab Samaale, Gaabay Samaale, Geeye Samaale, Gamaan Samaale. Yacni sheekooyinkii markii dambe Hooley iyo Hargeysa loo diri jiray oo Isaaqu ay dheheen markay noo yimaadeen ama jabnayba Gooja Cadde, waa tii ay dhaheen oo heesta aan ka samayn doono Baydhabo Samaale, Baydhabo Samaale, Baydhabo Samaale, meel kale uma socotaan ku dhahay. Kismaayo Samaale, Buula Xaawo Samaale, say u socotay Buura Kaba Samaale, Buur Eyla Samaale, macnihii Xamar bahasha markii dambe way soo. Marka Gaba ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, wacdarana waa uu dhigay. Marka walaalayaal, ma arkayse nidaam siyaasi ah ayaa, ma arkayse, macnihii uu ku socday dadkan oo macnihii xataa qaarkood la dhumiyey oo Digil iyo Miriflinimadooda shaki la geliyey in rajo celintii soo noolaato. Marka suldaanka imaanshihiisii magaalada Baydhabo cabsi weyn baa macnihii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Lafta Gareen oo hadda raba inuu boodo, bootinta uu raba inuu boodo, cabsidaasi ayaa keenaysa soo dhoweynta suldaanka. Waatan la yidhi marka suldaankii Baydhabo maanta ma teginoo soo gala Xamar adigana, si suldaankii isagu aysan u kala war qaadan. Ogow, Kenya Digil Mirifle landheere ka ah marka loo fiiriyo Hawiye, Etoobiya Digil Mirifle landheere ka ah marka loo fiiriyo, Soomaaliya nafsadeeda Digil Mirifle landheere ka ah, waa hadday quwaddooda isticmaalaan. Taasaana keentay marka Digil Miriflaha in mar walba la rabo in la isticmaalo, la gacalaysto, mididana hoosta lagaga wado, Daarood lagu dilo, macnihii cid kale lagu dilo, xaabo laga dhigo, dekada aanay furan, lamaa weliyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena waan soo afjari doonaa. Waxaanu ku soo afjaraynaa heesta cusub ee hadda u soo baxday Farxiyadeenna, gabadha halgamaaga ah, Farxiyo Daahir la leeyahay.